Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wax badan inla joogi maayo, wax yaraan inla joogayaa. Warka degdegga ah oo layga soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho awgeedaan u soo galay. Waxaan la yaabanaha caawa isweydiinayaa Hotel SYL oo madaxtooyada hortooda ku yaalla, oo madaxtooyadii horteeda ku yaalla ah, xildhibaanadii caawa qaar lagu dhaawacay oo maaragtay wariyaashii lagu dhaawacay oo gudihii loo gal. Ilaa iyo hadda waa yaabana, aniga waa isweydiinayaa, waa waxaa ilaa iyo hadda la yaabanahay: intee checkpointiya ka sokaysa, intee checkpointiya ka sokaysa Hotel SYL? Warnimayoo dadka yaa lagu ciyaarin bini'aadamka. Warnimayoo dadka war madaxweynaha ma u socotiin? Madaxweynaha maa la dili rabaa? Warnimayoo run ha la isku sheego. War waxaan cayaar waa dhaafta. Madaxweynaha haddii loo socdaa ha la caddeeyo. Hotel SYL oo madaxto yaa weligay taan u dhigo oo aan maqlo oo dhegaysta maahan taro. Warnimayo runaan isku sheegno. War kaftankaa layska daayo. War dawladnimada yaa lagu ciyaarin. War nimankii, war Xasan Shiiqow, nimanka ku dillaa Xamaray joogaan show waa tageen miyaa nimanka ku dillaa? Xasan Shiiqow, war Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, sidaas maaragtay rag waa ku kalsoon tahay keenso oo ciidamada habkooda iyo nidaamkan beddel. Hotel SYL xildhibaanadii qaranka federaalka lagu gada oo qaar ku dhaawaca, qaar ilaa iyo hadda wax dhintay lama yaqaano. Maaragtay ii sheeg, iriddii madaxtooyada khawaariijta caawa ka dhex horteeda ka dagaalamaysa. Ceeb iyo sharaf ka dhacay dowladda ku taha, ragga amniga haystay ceeb ku taha, Madaalay ceeb ku taha, Mahad Salaaday ceeb ku taha, waxay ceeb ku taha ninkaa la yidhaahdo ii sheeg Macallimahdiya ceeb ku taha. Sharafkiyaa ka dhacay, macawistiyaa ka dhacday. Magac idiima yaallo, sharaf idiima yaallo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimada gacanta idinkaa ku haya. Haddaa qaranka, dadka ummadda qaranka u shaqaynaya waardiyen weydiin, oo xildhibaanada waardiyen weydiin, oo dadka madaxda waardiyen weydiin, oo dadka magacale ay ku dhex dhintaan, wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimadu meesha gacanta way ka baxaysaa. Ceeb aana meesha isugu imaanayso. Madaxweynaha miyaa loo socdaa? Hotel SYL oo madaxtooyada horteeda ku yaalla aa caaway niman khawaariija dhex galeen. Anigu yeeli maayo. Waa arrimo farsamo, waa arrimo farsamo. Intee checkpointiya ka sokaysa? Halkee la soo maray? Meesha uu ka soo dhex baxaan rabaa, qaraxaan meeshuu soo maraan rabaa, farsamadaan rabaa aniga. Ciidamadii Farmaajo la shaqayn jiray oo waagii hore oo xarfaantaad maadaama la beddelay oo kuwo cusub la keeno oo madaxweynuhu ku kalsoon yahay, farsamadan kale goormay bilaabatay? Faraa ku godan ciidanka, faraa ku godan. Farsamadan kale goormay bilaabatay? Farsamadan kale goormay bilaabatay? Waryaalaa dhaawacaa laygu yidhi haddeertaan, xildhibaanaa dhaawaca, laakiin muhiim maahan inaan magacooda halkan ka shaaciyo sheego. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha caafiyo wixii dhaawacmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u boogadhayo wixii dhaawacmay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha maaragtay dadka iyo dalkanaga ha noo badbaadsho. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ha badbaadiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaan aan u jeedo iyo sheekadaan aan u jeedo, Ilaahay wejigaan ku dhaartaan ku yidhi asagaa loo socdaa. Yaa raggu isku hallaynaya caawa oo isku hallaynaya? Waryaa, bil Ramadaan waa laydiin sheegay nimanku inay meel kasta ka soo weerartamayaan. Waa la idiin sheegay nimanku inay meel walba isaga imaanayaan. Waa la idiin sheegay nimanku awood walba inay adeegsanayaan. See aa u seexseexateen? Aa mahadkii lagu maadiyey, mahadkii lagu maadiye meeyi? Balaaya kugu maadis. Anaa isku kay soo sawire adoo mootooyin ag taaganoo laamiga ku lugaynaya. War madaxweynaha ilaali. Haddaada adigu aada u socon, madaxweynaha ilaali. Runtaan kuu sheegayaa caawa, wax run kuu sheega maada aragde. Madaxweynaha ilaali. Waxaan aa ku mashquulsan tihiin iyo dhulalkan iyo waxaan iyo meel heblaa dad laga kicinaayo iyo meel heblaa dad laga cunayaa iyo meel heblaa dad laga kicinaya, waxaa iska ilaaba. Madaxweynaha ilaali, dowladnimadana ilaali. Mahadkii lagu maadiyo, anugu mahadkii lagu maadiyo kuma aqaana. Waxaan kugu aqaanaa mahadka taliyaha, mahadka agaasimaha, mahadka ganacsadaha, mahadka wasiirka, mahadka wax walba isku ah, mahadka wax walba u taliya, mahadka aan qofna u jeedin oo asaga lafihiisa keliya u jeedaan kugu aqaana aniga. Haa walaalkaa, anigu dadku waa kaaga aqoon badana, waxbana kuu dhibi maa, cadowgaagana u noolaad una qurxoonaad weliba. Laakiin sidaan aa ku socotid, sidaan aa ku socotid, waa ku rifaynaa, waa ku rifaynaa, baallahan kaa rifaynaa, dhulkaa lagula dhacayaa. Waxa aa gashadii waxaa goysid male. Anaa ii xaragoonaysaa keliga. Waa inaad raggaaga la xaragootaa, dadkaaga la xaragootaa, dhammaan ay dadku ku feer socdaan. Keligaa nin socdaata, keligaana waa ku cunaynaa, waa ku fiiqanayn, calooshaydaa ku dhammaanaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, Maadkii lagu maadiyey aniga waxaas beentaa ciyaalada kuu soo qoraayeen kuu soo qori maayo aniga, dadna anaa kuu xiganiyo. Madaxweynaha amnigiisa ilaali waryaha. Waa mahadkii lagu maadiyey waxaa la hadlaya caawa. Mahadkii lagu maadiyey ku leeyahay. Halkuu looga maadiyey? Halkee looga maadiyey? Fatashaariyaa ii soo xiranaysa aniga maalin kasta. Galmudugaa u socdaa oon waardiyanaya. Madaxweynaha marka hore amnigiisa sun. Galmudug adiga, Galmudug adigu iskuma keeni karta haddaadan Dhuusamareeb keliya ka dhigan. Galmuduge iskuma keeni kartide. Saleebaan iyo Sacad iyo Caar iyo Mareexaan iyo Murursade iyo Wacaysle iyo Shiiqaal iyo Surre wallaahida isku wadi karin oo bilaahi nin nin ka tagaa isku wadi kara. Kaana yeeli maayaan adiga, sasay kaa qabaanba, sasay kaa qabaan adiga, kaa yeeli maayaan. Nin isku wadi karo qosla ayaa la rabaa, dhaayaa la rabaa oo kaarta badan. Haa, maadkii lagu maadiyow, Xamar keliya kursigaa joogta kursi ka qaalisan ma leh. Agaasimihii nisaa joogtaa, lacagta ku soo gashana waa taqaanaa tiradeeda, hantida ku soo gashana tiradeeda waa taqaanaa. Agaasimihii NISA oo Soomaaliya oo dhan aad arki weyda, markaasaa Galmudug duguf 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 u leedahay. Haa, Galmudug nin walaalkaaya oo ayadoo waxba laguu quuri karin oo Farmaajo cagaha kaa garaacayo oo madaxa kaa garaacayo oo meel walba uu kaa garaacayo Farmaajo oo diyaaradaha inuu kaa reeba rabo, waa ninkii ku soo saaray oo Farmaajo ay ku kala dhinteen, Axmed Cabdi Kaariye ahaa, asagaa jooga u ogolaad. Ninkii xildhibaannimada ku siiyey oo ciddaada inta kuu shiriyey yidhi ninkaan israaca, kulligiin raaca ninkaan, ninkaan soo dhisa ninkaan, inta ciddaadii adiga aa ka dhalata kuu shiriyey, Axmed Cabdi Kaariye ahaa. Waryaa, haddaa amaal leedahay ka dheeraad Axmed Cabdi Kaariye. Waa Qoorqoor ninka la leeyahay, waa ninka la leeyahay maadkii lagu maadiyaa sheegaya. Maadkii lagu maadiyow, baalkii iga daba ii kaadi. Maadkii lagu maadiyow, haa, haddaa amaal leedahay, anigu waxaan rabaa amaalkaaga inaad garato. Ninkii ku soo dhishay shala markay kaa wareersaneed, Farmaajo iyo Qoorqoor waa ku kala dhinteen, kursigaa ka soo qaadato xildhibaannimo Dhuusamareeb. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay wejigaan ku dhaarta, waa ku kala dhinteen inaysa ilaa iyo haddeer colaadtu iskugu qabaan weliba. Ninkii saas kuu wanaajiyey, haddaa amaal leedahay gogoshaada ha ku xaarin hana ku hunqaacin. Haa, ninkii saas kuu wanaajiyey wanaaji walaalkaa, waa garab istaag. Xasan Shiiqow kaala ila cayrsa ninkaale Qoorqoor. Xasan Shiiqow kaala Farmaajo igala riix meesha. Waxaasaad ku mashquulsantaa. Xamaraa amni kaa rabee, Xamar amni ka dhig. Mahadkii lagu mahadiyow, maadkii lagu mahadiyow, Xamaraa amni kaa raba, Xamar amni ka dhig. Haa, Xamaraa amni kaa raba, Hotel S xildhibaanada amni kaa raba. Waa adigii baarlamaan ka dhex istaagi jiray Farmaajo amni maayo, annakiyaa meela marnala, annakiyaa baaba'san. Tanaa caawa wax lagaaga sheegi karaa adiga, aday caawa ku ag taagantaha. Xildhibaanadii qaranka federaalka Soomaaliya aa kugu ag dhaawacmaya, amnigii dhammaan adaa gacanta uu kugu jiraa. Haa, caaway adiga ku haysataa niyo. Haa, aad iyo aad idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalkii waa karbaashaa, hameen walba karbaashaa u qoran, waa hameen walba oo ifrinayda, sababtoo waa horaan ballan qaaday markii uu soo hawaysto, uu soo dhowdhow yahay, aan karbaashkiisa bilaabaya. Intuu raaxaysanayo hore, labadii sano hore waa ka aamusnaa, karbaashkiisana hadduu ii bilowdo waa wadayaa, weliba calooshaydu ku dhammaanaya. Ilaah baa igu og inaan waxba ka soo reebay. Haddaan maado wax kaa soo reebo, eyay dhalaara waa ku cunayaa habeen walba. Haa, waxba kaa soo reebi maayo. Haddii aad amni wax ka taqaanid, madaxweynaha ilaali, iriddiisa waa waxa lagu dagaalamaye. Haa, intaasaan ku leeyahay. Qawaariijtii maanta soo weerartay Xinlabi cashiraa loo dhigay. Ciyaallada yararkaa soo qorqoraya, meelaha ku soo qoraya, Xinlabi waa la qabsaday, wax ka jira male, waa la cayrsaday. Xinlabina ciidamadii joogayaa jooga, raggaasna waa isku tashadeen, ceello uma qodna, cidno uma maqna. Aadaa idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.